Beri anigu joogay dugsiga la Sheekh Nuur, 20 baan isu guuri. Can imagine? Hadda ciyaar baa moodeysaa, waa lagu sheegaya dadka Sheekh Nuur weydii. Imika kuwiinan ba halkan igu timi, intooda yarna waan idhaa qaatani walaba ama gaari ku raro ama dameer ku raro, saddexdaada haaf waa ku kaa. Maalintii baa ugu dambeysay wax wada hadla. Nobody. 17 albaab oo bira iron sheet ayaanu ka samayn. Waxay nagu kacday lacag 1700, $1700.
Eydhkii waktigaas bal ka waran si wax loo baray.
Dee qualified bay ahaay. Halkan bay inoogu timi hay'adda shaqaaluhu. Imtixaamadii aan meelaha ka qaadan jirnay, macallimiinta shaqaynaysaanu ka qaadanaynaa bay yidhahdeen. Halkaa maanaan safi karayn maanta hadday berigii joogto. Markaanu isnaa safna, board baa saa uga booday ilaa daaqada. Macallinku isagoo labadiisaa lugoodba board yahay ayuu ka bixi jiray. Ardaydu la mid. Adduunyadu waxay ku kala badanaysaa qalin. Baladeeg, nin walba intuu ilmihiisaa tabco ayuunbuu leeyahay.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay inoo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.
Kulanti habboon daawadayaal, waa mar kale iyo toddobaadka waxbarashada MMTV oynu maanta soo booqanay dugsiga hoose dhexe Aadan Dhamac Primary School ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa marti ku ah oo qeybtan waraysi inagu siin doona maamulaha guud ee dugsigaasi, Xasan Siciid Dirir, oo ka mid ah maamulayaasha muddada dheer soo maamulayay dugsiyada hoose dhexe ee dalka, horena uu ahaa macalimiintii soo saara jiilasha kala duwan ee ardayda reer Somaliland. Ugu horeyn maamule, kusoo dhowow MMTV.
Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan salaamayaa TV-ga.
Aad baan u mahadsanta maamule. Bal ugu horeyn waxaad ka warbixisaa see u kala socoto waxbarashada guud ee dugsiga Aadan Dhamac.
Waxbarashadiisu waa satellite, si wanaagsan bay u socotaa. Waxaana keenaya situationka amba qaab maamuleedka aan u wadna hawsha iyo kala socodsiintiisa.
Ardayda, maamulka, waalidka se wada shaqaysaan?
Waxaanu leenahay cooperation baanu leenahay. Iskuulka wuxuu leeyahay community ka kooban toddoba ka kooban. Waxa weeyaan afar nin iyo saddex dumar ah. Ha, wax kastii oo aanu qabanayno amba programmada nagu soo cusub oo dhan waxaanu ka yeelanaa fadhi baanu ka yeelanaa. Marka wasaaradduna arrin kasta oonu qabanayno iyaduna way nala socotaa oo cooperation baanu leenahay. Marka ha way nala socdaan iyaguna wixii aanu qabanaynaba iyo wixii nagu adkaadaba. Marka xidhiidh saddex geesooda baanu leenahay oo isku xidhan horumarinta iskuulka.
Waay, bal ma jirtaa guddi ardaya oo ka shaqeysa dabagalka waxbarashada iskuulka ka socota iyo macalimiin dhafan oo isku dhex jirta?
Yes, way leeyihin. Macallimiintu waxay leeyihin committee bay leeyihin, kala duwan ayay leeyihin. Qaar disciplineka qaabilsan yihin. Laba nin oo ka mid ah macallimiintu waa guddida disciplineka. Qolo kale oo iyaguna guddida ah, maxaan ku idhahdaa, dhinaca waxbarashada iyo itixaamada. Imika sanoo kale marka loo sameynayo, marka ay sameeyaan iyagaa lasoo maraya dabeedna, oo aan isleeyahay waa macallimiinta ugu khabiirsan. Marka qaabku macallinkaasi usoo sameeyey imtixaanka ayay jeegarayaan, kadibna anigoo chairmankiya ayay soo gudbiyaan. Dabeedna waan tigarana, waxaan dhahaa hala qaada imtixaanka, waa ku sax weeyaan. Markaa sidaasaan wada shaqaynaa cooperationka.
Bal muddadii iskuulkaa joogto waa imisa sano imika?
Imika waxay noqonaysaa ilaa shan iyo bar, 5 sano iyo bar way noqonaysaa meelaha.
Maxaa soo kordhay ee dhismiyo horumaray iskuulka?
Anigu waxaan imi 20kii baan imaan filayaa. Waxaan ugu imi iskuulka isagoo ka kooban 10 fasal. Markaaba markaan soo galay iskuulka waan eegay, salaan u raacay oo xagga kalean ka wareegay. Waxaan ogaaday baahida koowaad ee dugsigu leeyahay inay tahay extension, in la kordhiyo fasalada. Arrintaa lamaan aamusin, shirar badan baanu ka galla aniga, guddida dowladda hoose. Markaa waxaa noo soo baxay in ardaydii u baahan tahay extension. Tiradu markaa waxay ahayd ilaa 750 meelahaas Intaan kala wareegay ilaa sideed meelaha way noqonaysa. Dabeedna waxaanu doonaynay, yoolkayagu wuxuu ahaa inaanu upgrade amba aanu kordhino number of students, taa inaanu kordhino. Waxaa kale aanu doonaynay inaan iskuulka ku samaysano, ka samayno extension wax la yidhahdo, oonay ku fillaan karin intaas for the coming year, waayo maalinba waxbaa kordhiya. Dabeedna shirarkii waxaa nooga soo baxay shirar muhiima oo dhinacyo badan taabanaya. Marka waxaanu qaadanay, sidee ayaynu iskuulkii ku kobcinaynaa? Ma bil baynu ugu qaadanayaa? Ma imse nagu qaadanaya? How can be possible? Waxaanu plan baanu dabadna gaadhin, plan baanu samayn, ha qorshe ama structure baanu samayn. Waxaanu qaadanay 5 years plan inaanu qaadano. 5 years planka inaanu iskuulka aanu dhammaystirno xaaladaha halkan ku qoran amba xaaladaha markaa noo qorshaysnaa. Kow, waxbarashada ardayda inaanu ku samayno upgrade. Waxaa kale noogu jiray programka inaanu tirakoobka ardayda kor qaadno. Waxaa kaloo noogu jira qorshaha in iskuulka extension lagu sameeyo oo la kordhiyo dhismihiisa, dhinac kasta baa laga galay. Waxaa kaloo noogu jiray dhinaca nadaafadda oo shan fasal, shan baa ahay suuliyaashu, maantana waa tobaneeyi gaadhaya. Qorshayaal noocaasa ayaa planka iyagu ahaa. In fact, waanu ku guuleysan. Waxaa kaloo noogu jira qorshaha in iskuulka marmar la dhigo, marmar gebigiisaba in la dhigo. Bal cilmiga Ilaahay, qofku marka uu daacad yahay amba macalimiintiisu ay wada daacad yihiin, ay isku xidhan yihiin, horumar kasta way gaari karaa. You get a point? Waa la gaari karaa. Dabeedna markii ugu horreysay ee aanu hawshaa bilownay, waxaanu samaynay tallaabada ugu horeysa inaanu ka dhigno fasallo. Nasiib wanaag, hay'ad la yidhaha SCF, my Save the Children, ayaanu noo yeedhay, maamulayaasha u yeedhay, ilaa 7 maamulay u yeedheen. Ay yidhaahdeen markaa ku samaysta officeka wixii idinka dhigan, idinka dhiman. Annagu runtii ninba meesha bugta isagay belbashaa baa la yidhi.
Waa.
Annagoo halkan xanuunaysa waxay ahayd inaan ballaadhino.
ballaarintii
Dabeedna lacagtii waan soo qaaday, guddoomiyihii baa ila socday, guddoomiyihii baa lacagtii u dhiibay. Shir baanu qaban kaalayaanu. Shirkii waxaanu ku guuleysanay inaan anaguna intaa in leeg 3,000 ayna siiyeen in leeg aanu ku korino hal fasal. Halkii fasal qiimeyn baanu ku samayn. Wuxuu ku kacayaa baa la yidhi 6,000. 6,000. Bal cilmiga Ilaahay, fasalkii si fiican ayuu noogu hirgala. In fasalka waxaa dhigtaa 70 iyo 75 geliga hore ah, waa lagu dhigtaa labadii goorba. Isla hadda tii baan ka hadlaya, extensionkii. Xagga dambe dhulku maanaan lahayn. Markaa maayarku uu maqnaa, maayar ku-xigeenkii baanu kala tashanay arrintaa. Nin waxaanu kaa codsanaynaa inaad na siiso dhul xagga dambe laba fasal aanu ka dhigno. Qolo kale ayagana noo yimi oo ahayd Save the Children. Qoladaasi waxay tidhi waxaanu haynaa jiingado sidii kuwii toweriska ahaa oo kalaa oo la qurxiyey oo faamleyrkii carruurta lay dhalaa, ma haysaan meel? Yes, way noo keeneen. Laba fasal bay noo qotay. Waa marka soo gaabinay, ma garanaysaa, oo si cajaayiba loo sameeyey oo maxaan ku dhahdaay dabayshu faamleyrkii leh. Marka waxa dhigtaa 200 oo arday buu qaadaya. Imika ilaa 170 baa ku jira. Marka imika 3 sannadood, 4 sannadood ugu yaraan way dhiganayeen. Xaggana waxaa ka baxaya secondarygii oo isna noqday 210 arday. 170 waan qaadana maan kuri ilaa 180. Xaggana waxaa ka baxay maxay? 200 secondariga. Halkaa waxay noqotay arrin isu miisaaman, inta soo gel say iyo inta baxaysaa. Marka Halkaa dadaalkaas extensionka aad iyo aad baan ugu guulaysanay. Waxaanu haddana soo daadegnay iskuulkii baahihiisii gaarka ahaa. Waxaanu aragnay albaabadii oo jajaban oo qaar aanay fiicnayn xagga hygienically. Dabeedna halkaana waxaynu u bedelnay iron sheet wax la yidhahdo, mid maxay ah, bir ka kooban. Lacagtaa maanaan soo meel kamaanaan soo amaan, cid kamaanaan qaadan, hay'adinamay caawin, macallimiintaydaa isku tashanay inaanu mushaharkayga yar aanu qaadano, dhigaal contribution ka samayno. Arrintii waanu ku guulaysanay. 17 albaab oo bira iron sheet ayaanu ka samaynay. Waxay nagu kacday lacag 1700, 1700 oo dollar.
Oo dollar.
Imika haddaad aragto waa guarantee, cidima jebin karto, cidi furi mayso. Waxaanu haddana samaynay daaqadihii oo imika umalaya 15 ilaa 16 inaan ka yarayn, oo iyagana daldalooshamay iyo oo maxay dee gaboobey. Kuwiina waxaanu ku samaynay, waanu hagaajinay iyagana, baadi baanu ku samaynay, taarkii, shabagii, wixii oo dhan baanu gelinay. Marka waxaanu la macaamilay nin runtii wilanlaa oo makaaniya. Waxaana noo suurtogeliyey inanta uu qabo, waxa weeye waa macalimad iskuulka dhigataa.
Iskuulka dhigtaa. Waay.
Marka dhuuntaasaanu sii marnay halka ha halkaasaanu sii marnay, oo iyadina waxay naga damiinatay arrintaa.
Dalabka. Haye. Waay. Haye.
Anaguna waanu dadaalay. Markuu sameeyu wuu ka shaqaynaya isagoo bilaa lacaga, qiimuhu buu soo dalacaya dhag.
Waay.
Waxaa kaloonu ka faa'iidaysanay fasal imika halkaa inaga soo horjeedaa, hal fasal buu ahaa, waa 16 sad buu ahaa waa fasal.
Waay.
Waxay lacagtaasi noqotay lacag runtii aada u fara badan. Kow tiina iyadaa naga soo bedel ma haddaad mar walba tiraa wasaaradda ku cararto looma baahna.
Waa waay.
Waxaa loo baahan yahay waxqabad, inaad wax qabato.
La kaalay waxbaa lagu darayaa.
Ha imika waxaa dhigtaa fasalkii ilaa 65 arday, waa 15 kursi oo isku dhegsan.
Haye. Waay.
Lacagtiina 2 bilood kadib waabaanu bixinaba, contribution baanu ku dhisnay.
Waay.
Kaagama sheekan karo waxyaabahan horumarka ay ku samaynay. Waxaanu ku samaynay iskuulka dayactir wax la yidhaahdo oo xagga artska ah. Waadiga arkayay libaaxyadii, fankii caruurtii. Waxaan uga jeednaa ardaydu in idea ka qaataan waxan. Ilmuhu haddaad barto fasal qurux badan amba iskuul qurux badan, iyaguna waa kudayshay samaynaya oo jebin maaya.
Waay.
Waxa kaloo nasiib wanaag noo hirgalay ninka la yidhaahdo Ina Mooge. Ninka aad iyo aad baanu hambalyeynayna. 3 cishaan u tagnay, dabeedna waxaanu sheegnay baahidaad haysa. Halkaa maanaan safi karayn maanta hadday berigii joogto. Markaanu isnaa safna, board baa saa uga booday ilaa daaqada. Macallinku isagoo labadiisaa lugoodba board yahay ayuu ka bixi jiray.
Waay.
Ardaydu la mid.
Waay. Dhib baa jirtay.
Dhib adag baa naga haystay, annagoo dhismoran ka soo baxnaa iskuulka.
Waay. Waay.
Ayaantii dambe ayuunbaa dowladda hoose la soo hadasha: "Waryaa, 10 iska roga ayaa idinku soo socda." Weligay farxadda igaga weyn ya anigii baa waxaa noqday unconscious, macnaha farxad baan dawaqayba, waabay igu soo gaadheenba.
Waay.
Shayga halkaan ku shubno ciidda, isla markiiba subaxii dambe ayaaba bahali la geliyeba, maxay ahayd, bahali isku simaysay waa la rusheeyey, marmarkii baaba lagu xidhayba.
Ah. Waay.
Iminka waa iskuul, wuxuu ka mid yahay iskuullada heer caalamiga ah. Marka la soo galo ee layrarka habeenkii aanu ku shidno, waad yaabaysaaba.
Haye.
Dadku markay noo yimaadaan waxay noo ji iskuulka private ba,
Waay.
hadda waa iskuulka noocaasa.
Waa.
Iminka dhir baanu ku beernay iskuulka. Dhirtan gidaarka yara ka soo horreeya ee way kala reysanta, dhir ilaa 30 geeda waa ha ay ku samaysanta.
Aad geliseen. Waay.
Laba ku baanu yar waslad yar ka saarnay, geed baanu ku taagnay, kalarkii yaraa yellow, black kuwana maryaanu nidhi. Marka iminka heer waxaanu gaadhnay uu naga buuxsamay iskuulka. Dadki rumaysan maayaan, hadeer noqo Iskuulka si fiican baa wax loogu dhigaayo. Waxaasina wax kale maaha. Iskuulku wuxuu ekaadaa baa la yidhi maamulihiisa siduu wax ugu qabto.
Waa waay.
Bal hadda u fiirso, iskuul waliba
Waay. Ha, waa cidda haysata.
waa cidda haysata.
Waay.
Bal eegata, hadduu macallinku very active yahay, ya wuxuu noqonayaa iskuulkuna noociyaad kale.
Ha. Waa la wada soconaya.
Imika aniga iyaa kula hadlaya, bal weydii, Ilaahay baa igu og, weli one day kamaan maqnaan baan ku ninkaygaad arkaysa waan la dhigayaa cid walba.
Waay. Waay.
You can imagine.
Haye.
Hadda been kuma sheegayo.
Waay.
Maalin baan yar xanuunsadoo reerkiiba qaar ka mid soo qaadeen, iska joog bay yidhahdeen. Waar macallimiintaan lasii ballamiyaa baan ku uri, meeshaan kusii ballaminaya.
Waay.
Macallimiinta waxay maxaad la degdegaysaa Xasanow, maad iska tagtid? Hore waan idinku ballamaya iskuulka wakaa. Ninka sidaa ugu adag gebigayga hadda iskuulkana qodhum lahaa, ani iskuulaan soo maray, aniga wuxuu igaga sawiraya qalbiga. Balade waxay igu yidhaahda war iskuul kani ku rooraya 24 saacadood, war waxan miyaan damaanad qaadan?
Waay.
Xagga Ilaahay baa dee iog aniga waa ballan, ummad baa ballan, 2000 arday dee yaa lagala xisaabtamaya waxa qalloocda, waxa xumaada.
Ha. Adiga
Marka anigu had iyo jeer cibaadeedkayguu ku jiraa iskuulka gebigiisuba
iyo la socodka xaaladda.
iyo la socodka xaaladiisa, situationkiisa. Sanad walba iminka waxaan sameeyey ilaa shan buug oo noocaasaan sameeyey, shan buug oo noocaas.
Waay.
Qaar waxaan u geeyey dowladda hoose, qaar odayaashaan siiyey. Marka had iyo jeer amba hamigaygu amba balaankaygu inaan mar walba wax kordhiyaan doonay, aniguna aan wax barto, aniguna anaan waxbarasho korsado.
Waay. Inaad wax kordhisaad rabtaa. Waay.
Maaha inuu ardaygu soo gaadho de.
Oh.
Inba waxaan dhameeyey beri dhaweyto master degree baan dhameeyey.
Waay.
Ya ardaydan oo dhan war malaha 10,000 baa isoo hambaliyey iyo asxaabtoodii iyo iskuulladii kale.
Iyo asxaabtii. Haye, haye.
Ninkii haysta masterka baalka, ninkii haystay Golis kaalaya soo noqo buuri.
Ha. Ha.
Runtii xayeysiis fiicanna waan ka bixiyey. Ya aniga iyo carruurtayda iyo jaamacadda iyaguna ka baxay oo wada mastera ayaa iskaga garab taagnaa.
Haye. Waay. Waay.
Marka maalintaa waxay ahayd new era, maalin cajaayibaada ayay ahayd.
Ha. Ayahay. Waay.
Labadii afartii digrigaa waan ku dhameeyey, laba mastera waa lix soo maha.
Ha.
Macallimiintiina waxaan ku qasbaan ku encourage gareeyey inay galaan jaamacadda.
Kordhiya.
Macallimiinta in la jooga korriyaan ku uri, what are you talking about?
Ha, kordhiya aqoontaas. Haye. Haye.
Maxaa ka qaba soo ardayga waar soo gaari maayo ardaygii saad iskaga celinaysaa.
Ha.
Dabeedna arday macallimiinta si fiican bay maqleen. Jaamacaddii waxaa ka qalin jabiyey digri ilaa digri gaadhay ilaa sideed macallin.
Waay.
Waa sawiradooda halkan waan ku hayaa, waan itusayaa.
Waay. Waay.
Hablihii halkan fadhiyay baa ka mid ahaa.
Waay.
Waar maxaynu sugaynaa inaguba?
Aan galno.
Sawka Xasan ba dhiida ka xidhanaya inagu kiciya meesha.
Haye. Haye. Yaana gala buuxin. Haye.
Kow marka waxay noqotay very outstanding.
Waay.
Macallimiintii, maamulkii iyagoo wada heer sare ah.
Waay.
Waxa kalay galeen iskoodkina way galeen, sideed baa iskoodka galay. You can imagine, iyagoo ku jira iskoodka ayay si fiican wax u barteen. Marka maanta waa niman qualified ah, ardaydii kaa daboolaya, aqoontiisii isaga dhisan tahay. Runtii waa wax lagu mahadiyo.
Waa qof diyaarsan.
Ya waa qof diyaarsan.
Waa qof diyaarsan. Waay.
Markaan ku soo noqdo macallimiinta, macallimiinta halka ka shaqaysaa waa 32 macallin,
Ha. Waa imisa? Labada gelinba.
labada geliba 32 macallin, sideed meelahaas.
Waay. Imisa haweena?
Waxa bilaa gunaa markaan kuu sheego sagaal baa bilaa gunaa, sideed.
Maxay uga maqan tahay? Maxay uga maqan tahay?
Ya waa loo wadaa hawshoodii, imtixaamay galeen, dhaqsaa loo eegaya inuu soo baxda haddii Ilaha yidhaahdo.
Maxay bilaa gunooyin? Xagga wasaaradda.
Xagga hay'adda shaqaalaha halkan bay inoogu timi hay'adda shaqaaluhu.
Ha. Haye.
Imtixaamadii aan meelaha ka qaadan jirnay macallimiinta shaqaynaysaanu ka qaadanaynaa bay yidhahdeen.
Ha. Waay.
Oo laga meelaynaya haddii la yidhaahdo.
Waay.
Marka halkaa for the coming year, sanadka cusub oo kale, inay wax isbedelaan baa suurtagala.
Ha. Waay.
Awal meelahaasaa laga qaadan jiray shaqaalaha, hadda waa siduu noo sheegay isagu.
Waay.
Laakiin imika haddii la yidhaahdo iskuul walba waxaanu eegeynaa imtixaanka standardkiisa ayaanu eegeynaa, halkaasaanu ka qaadayna.
Ha. Waay. Halkaasaa laga soo raacaya ardayda.
Halkaasaanu ka soo tixraacayna.
Waay.
Ma garata halkii dabadda laga qaadan jiray?
Waay.
Macallimiintu waxay wada galeen imtixaan intaan kuu sheegaya.
Waay. Haye.
Marka way guuleysteen, si fiican bay guuleysteen.
Waay.
Marka kuwaasaa laga qaadanayaa iskuul walba.
Markii gaadho.
Markay waqtiga ay janiska helaan haddii la yidhaahdo.
Ayaga ka soo go'do.
Hayay ka soo dhammaanaysaa oo program bay ku soconaya.
Haye. Waay.
Marka halkaana rajo fiican baanu ka qabnaa.
Waay. Fasalada ay dharkoo kale dadaalo nooceed ku bixisaan?
Ha. Waa kan imika socday imtixaankoodii.
Waay.
Aydharka waxaanu ku bixinaa bil kasta, every month waxaanu galaa imtixaan bay galaan, imtixaan bilad waxa la yidhahdo ayay galaan, annagoo kala qaybinay fasal walba saasaanu kala qaybinaa.
Ha. Waay. Waay.
Iyagoo fasalkoodii kama qaadno, fasalka saddex meelood baanu qaybinaa fasalkiiba si ay u sii dadaalaan oo iyagoo dee oo qorigii sii cabaystoo dadaalay ayay dabeedna aanu ka qaadnaa imtixaanka, imtixaan bileedka.
Haye. Diyaara. Ha. Haye.
Waxaa noogu xigay haddana teeramka yaraa imtixaan baanu haddana qaadnaa.
Waay. Waay.
Teeramka weyn ayaa noogu soo gala saa wadno. Waxa dheer macallimiintaasi early morning kasta wuu soo kala lahaa, 6:30 wuu taaganya macallinku halka ama 6:15 salaaduu soo kalaya bilaa quraac.
Waay.
May fahamta halkaa?
Haye, haye.
Taasi waa taa.
Waay.
Waxa dheer khamiis kasta, khamiis kasta way yimaadaan macallimiintuna, way yimaadaan iyadoo waa haladhay maalintaa dee ya ilaa 11-kay ku gaadhaa ilaa xogay.
Waay. Ha. Waa. Waay.
Marka xagga waxbarashadana waanu ka dhisnaa.
Ha. Waay.
Waxbarashada imtixaanka ee bileedka ah waa la soo saaraya, gidaarkaa lagu dhejinaya, ardayga dhaca waalidkii baa loo yeedhaya.
Ha. Ha. Waay.
Way inankaagu habeenka wax miyaan dhigan? Waa lala xisaabtamaya.
Sababtii baa la rabaa.
Sababti baa la rabaa, what the reason?
Waay.
Maxaanu leenahay markaa? Waan soo dadaal may halkan suulka saar, suul iyo sax baanu ka qaadnaa waalidka inuu ballan qaadayso inuu ardaygaasi isbeddel samaynayo oo uu soo jeedayo 12-ka habeennimo kala dadaalayo, masaajidka wax ku dhiganayo.
Haye. Inuu isbedelaya ardayga. Waay.
Saxiix halkan ardaygii wuxuu noqonayaa marka saa xaggana waalidkii aanu ka wada soconno dee hay buu noqonaya waxbarashadiisi very outstanding.
Ha. Waay. Waay.
Taasina waa taa.
Waay. Ardayda moobilada ma kala dagaalantaan? Moobilada dhibaato ku haya.
Mobilka aad pressure baan saaraa.
Waay.
Macallinkan iminka maamul ku-xigeenka iminka ii yimi haltay jooga, kaasaanu xil saaraa iyo inaan labadaasaan u xil saaraa.
Ha. Haye.
Mobiladaa ma ka qaadna, ammaanadoodu waa culusta.
Ha. Wah.
Waalidkood baan u yeedhnaa, waxaan waalidkaa leenahay mar labaad haddaan waa kaa magacoodi suulkaagina waa kaa, haddii laga helo mar labaad aday ku taalla, waa ganax ama waanu kaa bedelaynaaba.
Ha. Waay.
Dee halkaana culays baanu ka saaraa ya.
Waay. Waay.
Markaa runtii macallimiintuna waxay leeyihiin wiigiiba hal mar baanu shiraa discussion, maxaa inaga xumaada wiigga ya?
Waay.
Macallinka waa la xisaabtamaa, what's your plan?
Waay.
Subax walba halkaa waan ka shaabaday lesson plankiisii iyo maxaan ku dhahdaa wuxuu ka soo shaqey. Waxa barbar socdaa attendanceki shalay maad xaadirisay, ka waraaqdiisi soo saar, labada waan ka shaambeeya.
Ha.
I have seen in halkaa ugu qoraa ya.
Marka la waayo ka war. Marka laga waayo ka war.
Lagama waayi karaba.
Haye.
Shaqadan ka joojiya maalintaa dhowr xiisadood, damaanad qaad waa qor inaad dub ugu noqonahayn.
Waay. Waay. Waay.
Mar saddexaad hadday gaadho tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya oo wasaaradda la ogeysiinaya.
Ha. Waay. Waa la gudbinayaa.
Wasaaradda kormeer baa nagu qoran, kormeerkaasumaan u dhiibaynaa waraaqda, waa report.
Haye. Waay.
Marka waxaa kaloo jira macallimiinteeda dhexdeeda Waxa weeyaan dadka haddaanad isku wadin, anaa dictator haddaad tira intaan halkaa xidho aan ka fadhiyo, dee cawaasiifaa kuu kacaysa. Every macallin way la socotaa situationkiisa. Bal haddee kaad aragto isagoo yaraa, maxaa dhacay, maxaa ku haya, maxaanu kula qabanaa, what's wrong, noo sheeg maxaa dhacay, ma maanta ma problem family baa jira ya. Marka macallimiinteedu nimankaa koobka shaa wada cabaya baanu xabadda roodhiya kala jabsanaya, ma garata. Maamulaha iska waaweyneeye macallimiinta aan dhex soconin had iyo jeer uu fashilmaa. Sababtu maxay tahay?
Waa la kala socdaaba dee, ninba wadu haystaa.
Waa la kala socdaaba.
Way.
Laakiin anigu xitaa waxaan ogahay duruuftiisa gaarka ah.
Ha. Ha.
Qaar baa fooda ku hayaa odhay, "Xasanow, niyo guur baan doonaya." Waxaan kaasoo macallimiinta qaar maxaana igu sheegayaano ya arrimo saasaa jira.
Haye. Way.
Beri anigu joogay dugsigaa la dhaha Sheekh Nuur, 20 baan isu guuri.
Ha.
Can imagine?
Way.
Hadda ciyaar baa moodeysaa, waa lagu sheegaya dadka Sheekh Nuur weydii.
Haye, haye. Haye, haye.
Imika kuwiinan ba halkan igu timi, kuwaa beriga ah.
Haye. Ha, mid ka mid ah.
Ha, mushaharkana waan usoo wada saara one time.
Haye. Waad kala shaqaysay
Meesha buuq may, meesha buuq baa ka jiray marka hore, wakti hore ahayd.
Haye. Way.
Dabna sisan bay soo bedeshay, yaa iskuulkaa qaban karaa? Dabadna anaa laga keenay meeshii. Marka dee maan odhan ma doonayo, ma qabanayo.
Haye.
Amar dawla mudeec weye ya.
Haye.
Dee filimkii aan baadhay sidaad u heshiisiin lahayd, xagga maan dabeedna ka maray.
Haye. Haye.
Dee wuxuu maan markii dambena
Ha.
dee xidid baa tina kala xishooda.
Hawsha way dhantahay.
Ha, nobody can talk.
Haye.
Xidid ayaa tihin.
Ha.
Wallahi baan kuu sheegaa, meeshuna raashin baa laga qashay, waxay lahayd feeding.
Haye. Haye.
Intooda yarna waan idhaa qaata nin walaba, ama gaari ku raro ama dameer ku raro, saddexdaada haaf waa ku kaa.
Ha. Way dhantay.
Maalintii baa ugu dambeysay wax wada hadla.
Haye.
Nobody cid eegaysaa waa walaalkaaga muslimka ah baa idhaa kadha.
Way.
Marka anigu isfaanin maayo, waa laygu xantaa
Ha. Way. Way.
been, wallaahi midu sheegay. Waxaan necebay conflict
Kala qaybsanaanta.
ya. Ha, jaamacadaygina waxay wada ahaayeen giddi education bay wada ahaayeen
Way.
ya.
Way.
Marka nimankaa iminka aad arkaysa joogaa, amba gelin horaado ama gelin dambe, dushaanu ka wada soconnaa ilaa waa shabaankeeda.
Ha. Way.
Imika dhirtii buu meeshii buu rijeynaya. Imika baalaha rinjiga halkan ku yaalla ayaana wada gaadhsii halkan dhirta yare deerka halkan yare ku wareegsa.
Ha. Ha, galaaska hortiisa. Way.
Marka waxa weeyaan iskuulku iskama wanaagsanaan karo haddaan qof hogaamin.
Haddaan qofka hogaamiye wanaagsanayn.
Midda kale waxaa loo baahan yahay wax la yidhaha decentralization, maamul daadejin.
Way.
Kan imika maraya halkan shaqaan siiya, waan jihiyo, shaqaan dee siiyey ya.
Ha. Foof baa tahay.
Dee squad maxaad halkan ka haysaa? What's your plan?
Haye.
Isagii anigan mashquuliyey, wuu gelayaa de hawshii.
Way.
Shalay waxaa maqnaa mid waa kan kasoo wasaaxaya halkaa, maxaa jira, ma loo galo xiska? Inta macallin waliba uu galo xiska uu soo qoriyey, lacag baa laga jaraya.
Ha.
Haddama fahamte?
Way.
Ardayduna waa lamid, way la shaqaynayaan iyaguna, nin walba de istaabi.
Haye.
Lacagta ugu fiicanna waan siiya, Ilaahay baa igu balde ma dhex galo shaqadooda, ma galo. Macallinka wixiisa sii, ha faragelin, u daa. Markaa waa kala nabadgelisa.
Way.
Laakiin haddaad tidhaahdo aada intiisa yar wadnaa ku saydho, xoogaaga yar
Ha. Haye, haye.
moral dismoral baa ku dhacaya.
Waa run.
Haddii kale waxay ku odhanayaan, "Caawa ma soo shaqo tagnaa macallin, ma u noqona caawa habeenkii?"
Ha. Haye, haye.
Hadda suurtagal maaha, maogta galabta haddamana galabta kan buuxaa.
Haye.
Macnaa wuu jeclaanayaa iskuulkii, wuu jeclaanaya, kalgacayl baa imanaya in la dheef wanaagsan buu ka qaatay meesha.
Waa run. Kalgacayl baa imanaya. Way. Way.
Weligii iskuulka lana tegi maayo.
Way. Macallimiinta dhigaa mushaharka ma ka siman yihiin?
Mushaharka waxay ku kala tegayaan
Ha, macallimiinta wada dhiga iskuulka marka laga reebo kuwii bilaa gunnadaha, intan kale ma isla
maca kuwa bilaagunada waa la qaataa, waa xisisku baa lagu kala tegaya.
si xiisadaa loo kala badan yihi?
Haa, intuu xamaashay Ninka iska seexda xalayto intuu marqaamay miyuu la gelayaa?
Ha.
Kan iska seexda soo maaha, waa laga jaraya dhag.
Waa.
In kastaanay kuwaygu balwad lahayn, midh iyo laba mooy, ma garan karo wax balwad loo kale.
Way.
Marka in tiimka halkaa ila jooga.
Way.
Marka doorashadana Ilaahay baa dooradee.
Ha.
Ha, marka waxa weeyaan runtii waxaan odhan karaa
Ha. Ha.
macallimiintii ugu fiicnayd baad haysataa. Baladeeg inan giddi kaasay fadhiisanaya, qofku qofayaa ma jiro. Waxaa timi iskuulka dayactirkiisa ma taabana macallimiinta iyo waxooda shaqa ku beliid. Waan kugu soo celiyay haddaba labaad cooperationkii muxuu ahaye macallimiintu baanu ku samaynaa.
Way.
Imika halkaa board baa jabay, caawa buu samaynaya, waa lagu linkay.
Waa diyaar.
Ha,
Way.
dee maxaabad isku gubeen markaa?
Waa.
Mar haddaa dayactir iyo lacag qaadhaana la doonayaa iyo waxaa ka baxa.
Ha. Ha.
Halkan waxaa noogu yaallaa qoraal qofka dhinta waxa la siinayo ee macallinka ah ama qaraabadiisa, laakiin waa inuu ahaadaa qoyskiisa.
Qofka qaadanaya mana buuxinaya ma yeelaya.
Qofkaa la siinayo shuruud baa ku xidhan.
Ha.
Waxaa ku xidhan waa inuu qoyskiisa ahaada, aabbihii, hooyadii, walaalkii. Waxaa ya
Ha. Way.
macnaa waxaan saa uga jeednaa dee wax walba nin walba waxbuu soo adeegsanaya haddii kale ya.
Waa run. Waa.
Marka xeerar noocaas oo midhan, macallinka macallin caaye la caddeeyo waa ganaax, punishment wey, waa taallaa, ganaax baa ka yaalla
Ha. Ha. Way.
macallinka. Adigu waa waajibaad dhan
Oo dastuura degsan.
oo dastuura noo yaala, waa rules and regulation.
Way.
Sababtaan isugu dhici weyno waa sababta ah.
Iskuulka ilaa imika caqabadaha haysta iyo dhibaatooyinka uu la kulmayo ee ka maqan maxay yihiin?
Waxaa ugu daran horta extensionka, taas the problem.
Way. Weli waa arrin taagan.
Weli waa arrin taaganoo anigaa kule shan waan ku daray, haddana numberkii baa badanaya.
Ha.
Bale imika ya
Dhul ma haysaan laga dhisi lahaa haddii la helo?
dhul waddadu man iskaga turkitee. Anugu maayarkana waanu sheegay, ninkana waanu sheegay.
Xagga dambe, xagga hore waa lagu soconaya.
Xaggan uma soconayo, xaggan mu intaa labadaas daqladood in leeg waa loo socon karaya, aan lagu xisaabtami karin.
Haye. Ha. Way.
Laakiin tee waanu samaynayna, waa dowladdaydii weeyaan.
Way.
Carruurtoodii baa dhigta,
Way. Ayaa jira jooga.
carruurahoodii yaa dhigta. Ha,
Way.
waxaa kaloo jira
Kiijiye male iskuulku?
ya
Iskuulku kiiji male fasalladii faahfaahinta.
kejigii dhulkii baa nagu weyn, waa nala ogolaaday, laakiin weer dhulkii ma haysaan baa dee leeli.
Ha. Haye.
Waanu jeclay,
Extension ku raacay markaasna.
isna waa kasika ku jiraa for the coming year.
Way. Way.
Marka nin yahow dadaal naguma yara.
Way.
Waa nimanka dee waxaa samaysta baa noo dheedh siidhigumanu ku afuufaynaa.
Ha.
Waar xiisada ayaa ku jira, xiisada qayladaas maxay tahay? Ya haddana duruuf lama waayo, adduunyadu ma dhammaato, xun baa dhiman, numberun baa kaa dhiman.
Way. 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 Way.
Laakiin waxaan is leenahay waxaa kaloo jira ardayda ilaa 200 arday waa ka daynaa, meelaha haddana ka yarayn ilaa 200 waanu ka dayn jira.
Ha. Way.
Imika xogay iyagana wax iska bixiyaa lagu yihi qoladii magaranaysa carruurta, laakiin ma yara walaalihii shanta ah mid baanu ka daynaa.
Ha. Ha. Way.
Ha,
Way. Adiga Xasan ahaan, markaan iskuulka ka tagniyo waxyaabaad soo kordhisay mustaqbalka, bal waayahaagii macalinimay ku noqonna iyo waxbarashadaadii hore, goortii ugu horreysa waxbarasho lagu qoro ma xasuustaa?
waa sax. Uulada Uulada waxay ahayd 1970kii
Ha, one markii lagaga bilaabay ayaad gashay one.
ayaan malcaamadaa ku socday.
Haye.
Awyonis baa la yidhaha, halkan ku yaallaa.
Haye.
Waa markaa aabbaa dukaan ku haysta halkaa Shiraaqle.
Haye.
Markaan halkaa iska marayo macalin Yonis ku socda ayuu mariiso dadkii waaweynaa bustayaal huwiyun baan arkay.
Ha. Ha. Haye.
IQ-guna cajay, IQ-guna nooc kalu ahaa.
Way.
War maxaa meesha ka jira masaa? What's wrong?
Waad ka war doontayba.
Waan ka u tegeyba, arday baa la qorayaa baa la yidhi.
Haye. Haye.
Hadda sheekadaydaa dhegeyso, arday baa la qorayaa, diyaar baanu ahayba.
Haye. Haye. Way.
Markaa ardaydii la qorayo farfadhidaan arkay, waan iska galayba. Halkii ninku wax ka qorayey ayaan gala.
Ha. Haye.
Markaan galay halkii wax ka qorayey Ayaa la yidhi gacanta geli halkaa. Waxaaban helaba waraaq freeya, waa tii igu sarreysay free. Buwaagtii wixii halkii baan ku tuura. Waxaan ku noqday odaygii aabbaha baan ku noqday anoo sii ciyaaraya oo ciyaalkana sacab ii tumaya.
Haye haye
Freega si yaro fudud laguma heli jirin dee, waa lucky, waa baktiyaa nasiib.
waay oo bakhtiyaa nasiib. Haye,
Iyaag waa free, utuma sacabka.
oo ninkaaga waddada maray warka doonay.
Orya waa ninka wadatu baan reefas.
Haye,
Buwaagtii waa niga halkaa ree. Waxaan helay aabba bahalkii free.
warkii ugu wacnaa waad keentay.
Ha, nin professor oo Maraykanka yimo, Axmed Guriyo dhulkaa ka dhigi jira wax ayaa eegay.
Haye, ha
Markaasuu ninkani premium leeyahay. Odaygii waa ka xanaaqay, yidhi muxuu premium keena? Ma ninka qulaacudu barabinaas aan weli dhamayn baadna leedahay? Waa arkaan waraaqda wuu iga gogooyeba.
haye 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 waay
Hadda wallaahi beebad moodeysaa. Waan cadhooda. Dukaankii baan laba dhagax ku tuuray, ka cadhooda. Wuxuu yidhi waad qaldantay arrintaas maanta aad ku samaysay ininka xuquuq alinsaan baad.
ha
Iminka Maraykan haddaad joogi lahayd buu yidhi waa lagu xuli lahaa.
waay
Siimaana waan ahaa, waxaad leedahay dabadaan joog.
haye
Inankaa xaquuqdiisii soo celi, waagiyuu ka bri meesha waar anigu cid kale ma hayee, ninkaas wuu waalalayaa buu yidhi haddaad imku celin weydo.
waay
Oday gaari yar buu wataa, saar ninkaa bari Cabdilaaho, maalin walba ma iska bixinaysaa kharashkayga?
haye haye haye
Haa, miyaan ilmahaygii ahayn?
waay
Subax baa la kaxeeyey,
haye, iskuulkii bilowday.
waa la waayay iskuulladii. 30 keliya la ogolaa iskuulka qof. Daantaasaan tukanay cakaariya meel meeshaas.
Haye
Ninkii baa yidhi waar nin yaraan adeer u hayo ayaa bahalkii qabtay gumraa baka dee kaama farsamaynaa. Macallin yaroo halaaga buu ahaa moogta.
haye
Waar bal waxaad farsamanayso inankaa meel bannaan ma haysa, kaasaa ka tegey dee geli buu yidhi.
haye haye
Haddaba kaa ilaana waxaan ugu soo noqonaya ma doonina.
waay
Markaa kii bannaanaa meeshiisii ayaan gala.
ayaad gashay. Waay
Markiina transfer ba laysoo bedelay sanadkii labaad,
waay,
riis baan
waana halkaa jaaniska ka sharis markii hore.
waa halkaa chance ka helay.
Waay waay
Ya riiskii waan waday waday waday, eidhkii baan ka baxay.
waay
Markaa waxaan doortay aabba waa dhintay, ma garanaysaa?
haye,
Dabeedna waxaan idhi mid baa reer ii soo diri jiray lacag yar, reerkaa la abtiyo la joog. Dee nin dukaan ku koray baan ahaa oo hilibkiisu feedhan yahay.
waa
Haar anigu reerka la noolaan kari maayo baan ku uri, shaqaan doonayaa baan ku uri, macallimaan doortay.
oo markaa eed ka baxday.
Ha, macallin baan doontay.
Haye,
Qolo BP program la odhan jiray ayaan galayba.
eydhkii waktigaas bal ka waran si wax loo barayay.
Dee qualified bay ahaay, waa ninkaygaa u hiloobaya dee inaan wax dhigo.
Jaamacadda lama gaadhay, eydhkaad ku dhantay ba
Eidhkii ma galay, 2 sanaanu gala oo consecutive, 3 kun oo ofaanu nahay.
ha haye
Waxaa noo dhigayaa Suudaan, mabahaba wax yar baa ka jira Soomaalida, Suudaan iyo Masaari laga keenay Masar.
haye haye,
Form fourka annagaaba ka cawaansan. Waxbarashadana waxaa ku jira form fourkii oo lasoo gaagaabiyey, form threegii, form four, 2 sana laisku keenay.
iyo form two iyo haye
Xaggaana waanu ka dhigana waa leyl wa nahaar. Habeenkii 9-kaana soo baxaynaa, subaxiina waanu tegaynaa 10-ka.
haye haye
Dee waxbar laba diblomaa baan ku qaatay halkaa.
waay waay
Ya halkana mar dambe waxaan ku galay afar baashiya digriya.
waay
Dee markan igu dambeyna waan galay masterta.
waay,
Geediga hayaankaasumaan waday baashaan jecla waxbarashada.
70ka bilaabmay, dhammaaday 24kii.
Toddobaadkii bilaabmay. Waxaa intaa dheer toddobaadkii aniguma bilaabay, macallin baan riis ka noqda.
Ha ha haye
Ciyaalkaygina waa laga qoray haddana riis ardaydii.
waay, ardayda.
Ha, hadda meesha gebigeediba anigii baba jaamacad la noqota.
Haye waay waay,
Ya marka horta waxbarashada halkaasaan ka soo bilowna.
aqoontii markaasi dugsiga hoose ee ilaa eydhkiina iyo tan ka waran.
Ha, very very outstanding bay weli waxaasoo kale maan. 4ta sano Soomaali baan arki jira anagu. 4ta sano waxaanu ku qaadanaa Carabi, Carabu manhajkaygu ahaa.
Ha haye haye haye
Ya Ingiriisina maado caadi ahayd.
haye
Marka hayada 74-kii ayaa Soomaaliga naloogu soo daray
ha oo waktigii la qoray. Haye ha
oo waqtigii la bartay 73-kii.
Anaa lagu soo daray.
Waay.
Carabiyadu waxay ahayd waraaqaha yaro dhan baanu qori jirnaa dhaliyaasha. Ilaa xadrat almuxtarim akhi alcasiis Maxamed Faarax Cabdi.
Waay.
Ya bahal saasoo waraaqa
Oo diyaarsan.
diyaarsan.
Haye.
Hadda waa four.
Waay.
Maanta form four kuma qori karo.
Waa.
Walle been kuma sheegay naba.
Marka muhiimaddu ma soo jeedkay ahayd mise waxaan la dhigayaan waqtigaa jirin?
May.
Ha.
Macallimiintan baa qualified ahayd.
Haye.
Seven bay kaga bixi jireenba iyaga laftooda.
Haye.
Qaar seven kaga soo baxa, secondary kaga baxay, seven kaga baxaya.
Waay. Haye.
Marka wixii bay calaa dahri qayb kor bay ka qayban, waqanu qaybi jirayba.
Qof diyaarsan buu ahaa.
De waanu qaybaynaaba casharka, waynu kor ka haynaa. Ya, ma jirto.
Xartaa imikana ma jirto.
Caawa haddaad tataa soo qayb, way adagtay.
Ha. Inuu 5 sano qaata inuu soo qaybo.
Ya.
Hal ereybu 5 sano qaybaya.
5 sano too much.
Waay.
Marka mushkiladaasaa jirtaa.
Waay. Waay. Waan soo xidhanaa ugu dambeyntii.
Waa hagaag.
Ee dugsiga Aadan Dhamac saakood nagu soo dhaweysan waan idinka mahad celinaa MMTV ahaan.
Aad iyo aad umadsanta.
Fariinta ugu dambeysada halkan ka maranso waxbarashada iyo ardayda iyo guud ahaanba reer Somaliland maxay tahay?
Waxaan farayaa, adduunyadu waxay ku kala badanaysaa qalin.
Ha. Waay.
Baladeeg, nin walba intuu ilmihiisaa tabco ayuunbuu leeyahay.
Ayuu ku leeyahay. Waay.
Waa dariiqa labada dariiqyada la marayo ee mobilka iyo ciyaaraha iyo filimada iyo nin dariiqaa qaaday.
Waay.
Ya.
Waay.
Iminka anagu kuwaan u dhigayna wax waa qoladan maxaa la baarlamanka,
Ha. Kuwa wakiilada jooga.
kuwa wakiilada qaar baa ku jira, been kuma sheegayo.
Haye. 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 Waay.
Maxkamadaha ya.
Haye.
Iminka haddaan saa ka sheekee gabolka inoogu dhacaya waxyaabaa aniga iga soo maray.
Waay. Waay.
Gaadhaa layga xidhayna baa layga xidhay, meeshii baan tegey. Ninkuu baa yidhi, waa ninkan maxaa ku soo xidhaysaa, maxaa ku haystaa?
Haye.
Wase waa adigu waayo si waa ninkan waxaan aan ku shaqaynay, waa ninkii baray buu yidhi. Idama saa ciyaaro soo qabqabsanaysa. Maanta marka laga bilaabo, imika marka laga bilaabo, cafis baa ta lacagta ganaaxa free anaa isku qoraya, inankiisa sii daaya. Wax alaali wax maxkamadda ka fulin baa sacab garaacay.
Waay.
Dee dad baa dhegeysta meesha.
Waa runay.
Anigana waxaa la yidhi halkaa ka baxa, you can go your home, madax Ilaahay baa ta.
Goobjoogayaashii. Waay. Haye. Haye.
Doorta intaas hadalkaa aan diidayna badiyo, maxaad u malanaysaa intaa yara qura?
Waay. Waay.
Marka waxaan leeyahay, aan ku soo gabagabeynayaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkan maxaan ku dhahdaye iga duubteen.
Ha. Ha. Waay.
Waxaanan leeyahay everybody Somaliland aan ku dadaalo waxbarashada iyo qalinka, ilmahana aan ka warhayno, aan dabagalo
Ha. Iyo qalinka. Waay. Waay. Wadaniyadana aynu kor u
wadaniyadana halkaas aynu heestii Somaliland ina garanaysaa uga wadaan ayaan doonaya carruurta u dhiirigelisaa ficil iyo qoraal.
Ha. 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 Qoraal iyo ficilba. Waay.
Aad baan u jeclay wadaniyadda.
Waay.
Ciyaalku haddaan lagu qaadin way shoobaraynayaanba ma jiraan.
Ha. Ma jiraanba. Waay.
Dee intaasaan kaga baxaya, idinkana aad iyo aad baan islaam.
Aad baa Daawadayaal, intaa waxaan ku soo gabagabanayaa barnaamijka toddobaadka waxbarashada aanu ku joognay dugsiga hoose dhexe Aadan Dhamac. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan iyo barnaamijyada xiga, sidaasi nabadgelyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay inoo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.